Markabkan iga dameeya oo ah nooca xamuulka qaada ayaan nasiib u yeeshay inuu noqdo markabkii ugu horreeyey ee ku soo xirta dekedda deegaanka Garacad oo sannadihii lasoo dhaafay hab iskutashi ah uu dhismi uga socday. Markabkan ayaa siday gaadiid iyo qalab dhisme oo ay leeyihiin maamulka shirkadda Wadaagsan, qalabkaas oo lagaga shaqaynaya dhammaystirka dekedda Garacad. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug, kuwa degmada Jariiban, waxgaradka iyo bulshada deegaanka Garacad. Ugu horeyn, maamulka shirkadda Wadaagsan ayaa ka warbixiyey shaqada ka socotay dekedda Garacad.
Mashruucan, sida aad la wada socotaan, dhismaha dekedda Garacad waa mashruuc ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa mashruuc dadka Soomaaliyeed lacagtoodii ku maalgashadeen, waa mashruuc guushiisa uusan qof keliya ama shirkad ama maamul goboleed keliya uusan sheegan karin ee laakiin Soomaali oo dhan ay sheegan kadho. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan raggii fikirkeeda baashaan lahaa markii hore oo hadda xubnihii guddiga sare ee shirkadda Wadaagsan ama golaha agaasinka oo dhammaantood halkan fadhiya.
Oo ay ka mid yihiin boorka Wadaagsan. Waa salaanta islaamkaan idinku salaamaya dhammaantiin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin farxadeed oo aad u weyn. Ilaahi subxana wa tacaala laba farxadood buu isugu kaaya daray: abaartii oo naga qaaday oo roob uu noo da'ay oo jawigana runtii aad u qurux badan yahay, iyo markabkii oo Ilaahay maanta noo soo xiray. Aad baa Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadinaynaa. Waxaan u mahadinaynaa runtii dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay oo ay ugu horeeyaan shirkadda Wadaagsan, gaar ahaan boorkii runtii lafdhabar ku ahaa shaqada tan oo ka soo shaqeeyey, oo ugu horreeya guddoomiye Warsame oo hadda fadhiyo golaha fadhiyo, uu ku xigo Ismaaciil Cabdisalaan oo asagana waxa weye golaha fadhiyo, Axmed Jaziira, Axmed Geelle Seeraar oo asagana fadhiyo golaha fadhiyo, Maxamuud Cabdulaahi, Xogeeye Cabduqaadir, Maxamed Sheekh Maxamuud, Cali Jaamac Cali Food, Macalin Xasan Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Yacquub Orshe oo asagana golaha fadhiyo. Waa ka xumayo magacyadii, waxaa waad moodaa waa intii aan qorqortay waa, iyo Rashiid Xabiib oo isagana shaqo noogu maqan, iyo ninka la yidhahdo Yaasiin Cukaashe, raggaasoo dhan, iyo Doctor Sayid oo isagana soo galay, maasha Allah. Waa raggaas runtii waa raggii Ilaahi subxaana wa tacaala uu sababta uga dhigay. Waxa weeye raggii hawshatan qabashadeeda waxa weeye lahaabay ahaayeen.
Waxaa kale oon tilmaamayaa markabkaas wuxuu sidaa qalabkii lagu dhammaystiri lahaa dekedda inta dhiman oo intii hore ka sii dheer oo moolkeedu weeyahay, qalab waaweyn oo wiishash iyo kareemo iyo leh cagafyaba leh. Waxaa kale oo saaran qalabkii lagu dhisi lahaa waddada isku xidha Garacad, Gaalkacyo, Galdogob oo la yidhaahdo 3G corridor.
Mid ka mid a kabtanadii markabka oo lagu magacaabo Caraale ayaa sheegay in dekedda Garacad xilligan wixii ka dambeeya diyaar u tahay inay kusoo xirtaan maraakiib waaweyn oo ah kuwa xamuulka qaada.
Waxaan idiin sheegay dekeddan soo gelitaankeeda iyo bixitaankeeda inay tahay dekedda ugu fudud ama ugu sahlan sida loo soo galo ama looga baxo maraakiibta, oo ayna ahayn deked cabsi leh xagga deebtiga biyaha iyo xagga dabeecadda dabaylaha, xagga karantiga korontada ee la yidhaahdo xiiska, iyo xagga waasac ahaanta markabku inuu saddex jeer iyo laba jeer ku kala wareegi karo. Marka sidaasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka hadlay doorka ay ka qaateen in dekedda halkan lasoo gaarsiiyo.
Anugu waxaan ku hadlayaa afka odayaasha deegaankan ama gobolka Mudugba ama degmada Jariiban. Haddaan nahay odayaasha deegaankan hadda sida khaaska ugu sii sugan, markii barnaamijkan la fulinayey mashruucan, waxaan nahay odayaashii dhidibada u aasay oo ka shaqeeyey inuu hirgalo nidaamkaani. Ilaahay baa amarkiisuu ku hirgalay, laakiin dad ahaan dadkii meesha loogu yimid oo kabaniga Wadaagsin oo arrintan fuliyey ay meesha ugu yimaadeen odayaashii meesha joogay 2016-kii baan nahay.
Waxaan aad uga hadlaynaa oo maaragtay aad u soo noqnoqonaya inaannu nahay annagu odayaashii soo gaarsiiyey iyo dadaalkii Ilaahay mahaddiis meeshaa maanta ay marayso. Dawlad iyo askar iyo ciidan iyo wax walba iyo odayaal annagaa ka ahayn.
Maanta dawladdaan rabnaa wixii noo haray annagu soo gaarsiinay, inta ka hadhay dawladdu inay qabsato, booskeedii soo gasho.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo arrimaha gudaha Puntland iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa ka hadlay ahmiyadda dowladda ee dekedda deegaanka Garacad.
Waxay saamayn ku yeelan doontaa waddamada deriska aynu la nahay oo Itoobiya ay ugu horrayso. Marka insha Allah laga bilaabo maanta si rasmi ayaan uga howlgeli doonnaa oo loo soo dejin doonaa xafiisyadii ku shuqulka lahaa. Dhammaan cid kasta, shirkadda Wadaagsan, dadka reer Garacad, TTN iyo cid kastoo lug ku yeelatay, waxaan leenahay hambalyo.
Waxaa la socotaan waddankeennu wuxuu ka soo kabanayaa dagaallo sokeeye. Waxaan u baahannahay dib ukabasho dhaqaalaan u baahannahay. In dhaqaaleennu dib u soo kabtana waxaynu ku gaari karnaa waxa weeye waa maalgashi. Inaan isku hallayno maahan keliya maalgashiga dibadda ah, laakiin maalgashiga gudaha oo sidaan oo kale ah oo dhaqaalaha kobcinaya oo maalgashi kale soo jiidanaya inaynu ku dhiiranno wax weyn bay inoo tahay. Mashruucan waxaan rajaynayaa mashaariic kale baa dabada ku haysa oo imaan doona oo soo jiidan doonaa.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa, inkastoo farxaddii furitaanka dekeddu ay noo dhiman tahay, haddana maanta inaynu isugu nimaadno guushan ballaaran ee markabka qalabka u sida dekeddu uu maanta halkan ku soo xirmo, oo dawladdii Puntland, shacabkii Puntland, heer Soomaaliyeed, guddigii gacanta ku hayey ama kambaniga gacanta ku haya ee Wadaagsan, shirkadda TTN iyo dhammaan halkan lagu wada sugan yahay maanta ee farxaddan la wadaagayo. Sida halkanba laga xusay, dhismaha dekedda Garacad wuxuu ku socdaa isku tashi, maalgashi ay samaynayaan dawladda Puntland, ganacsato Soomaaliyeed ay wada samaysanayaan. Ilaahay baa mahadda iska leh oo kambaniga Wadaagsan uu yahay kambaniga concessionka ama heshiiska ku qaatay inay dhismaha fuliyaan ee dekeddan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cismaan Majiino.
Runtii maalintaas farxa leh, maalintaa wanaagsan, maalintaa quruxda badan ee aad iyo aad baan runtii inu wada faraxsannahay. Aad baan waxaan u runtii guddiga Wadaagsan iyo deegaanka ee Jiriiban ay leeyahay ee Garacad labaduba waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dekeddan laga dhisay deegaanka Garacad ee gobolka Mudug ayaa noqonaysa dekeddii labaad ay yeelato Puntland marka laga soo tago dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garacad.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.